Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed, iyo xubnuhis horkow iyo weliba riitanka nagadana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, welina suunku warbiyey guud ahaanba safarkiisu kasada dhibaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Xaaladda nololeed ee degmadaasi ka jarta walinayo sheegana inta miilisay dhibaan ku fili doonaan riitanhaliisyo dhab ee.
Run ahaantii safarka Diinsoor may ka saabsanaayahe wada shaqeynta degmada iyo maamulka degmada iyo kurgelidda marxaladda iyo xaaladda ka jirta degmada Diinsoor. Runtii degmada Diinsoor iyadan ka dhawaay bulshada, hooyooyinka, dhalinyarada, maamulka iyo odayaalka dhaqanka eedahan dhawaayan dhawaysmaka dambe may warbixin la qaadanay dhammaan bulshada qaybo kala duwan, maamulka ka horeeyay, taasoo warbixin dheeriya noo siiyan marxaladda degmada Diinsoor. May eed ka faa'iidaystay fursaddan marxaladda oo xoolo oo deegaanka eed dhamaadayaan iyo hadda ku jira, taas may haydo haydo iyo dowladda federaalka codsadaan walba qabada degmada Diinsoor. May kale sheegay in waxbarashada oo una booqani, isbitaale una booqani, kulliba maaragtay kuliidan dhinaca aasaasiga saas ata. Marka may eedan codsadaan in ka wasaarad ahaan wada shaqeynta noo dhexeyta maamulka degmada inayna ka dhiirigeliyaan dhammaan haydo meel kastoo joogaan iyo maaragtay safaylan fiiriyan waana wada shaqeyn fayl laweeladaan degmooyinka. Degmada Diinsoor may kumid ataa intii degmooyin una habooqani ilaa iyo dhowrkii bilood hamoodi degmooyinka horumarka iyo amniga iyo hege oo horumarkana eed maaragtay ku wada shaqeeyey, dad iska xirin, bulsho iska xirin oo runtii la tusiyey in oo wada shaqeyntiyo iyo iskanaadiyo eed maaragtay muhiim.
Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale soo sheegay intii degmada Diinsoor xilligan iyo ankajarna adeegyada asaasiga sida isgaarsiinta, korontada, walbarashada iyo caafimaadka. Waa ku wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed oosan kuramay TV-ga ulajeedadiisa unseedi degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Iniga amniga degmada Diinsoor magaalada amni waaye, inkastoo raashinkii iyo maciishadii helaana maarna eed dhibka oo maarna gaadiid meelikaseeda ee boor caalamiya kiyaala oo fayl dayactiri, taasoo caawiyaasa in maarna walaagi ganacsi walaagi haydo ee eed kaseedan haydo may ka codsadaan biyo, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga intaba waa ku qabadayaan safaylan ka howlgalaan degmada Diinsoor. Ogna hayado badan in maarna ka howlgalahayaan, walbadana ku qabadeen. Run ahaantii ee boorka degmada Diinsoor dayactiriye, xarunta hooyooyinka dayactiranta, isbartiimada degmada Diinsoor un hadda aan habooqanay qaabkii la dhisi iyo hay'adda howlaas fuliyeen iyada aan ka mahadnaqe. TV Koonfur Galbeed mar labaad aan mahadnaqe wada shaqeynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo markaska deeganta iyo tan bulshada guud ban qobdaas. Marka iyada mahadsantiin, asalaamu calaykum.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo weliba ku tirsantaa degmooyinkii dhibaan gacanta hangaleen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, welina maha ku kobana dhibaatooyinkii raadidkii iyo ka reebeen kooxaha gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Masla Saala Moxamed, Masla Raage, Raadi ay TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Baydhabo.